Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashir cusub koorsadeena social media marketing. Maanta waxaan ku baran doonaa waxyaabaha loo yaqaano SMART goal, KPI, ROI iyo wax loo yaqaano ROAS. Waxaan maraynaa qaybtii ugu dambeysay ee koorsadeena social media marketing. Haddii aadan soo daawanin muuqaaladii hore, fadlan soo daawo cashiradii hore si cashirkan ee gabagabada ah uu kugu lahaado micno. Waxaan dardargelin doonaa koorsooyinka ka baxo halkan, waxaana diyaaris ku wadnaa koorsooyin badan. Waxaa ka mid a cashirada aan waqti dhow idinla wadaagi doono Google Ads iyo cashiro fara badan oo la xiriira digital marketing. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkan share garey si asxaab badan oo u gaaro. Haddii aan gudagalno cashirkeena maanta, waxaan soo sameynay cashiradeenii horeeto xayeysiimihii kala duwanaa, haddii ay noqoto awareness, conversion, lead, engagement, noocyo kala duwan oo xayeysiimo ayaa soo sameynay. Soo marka xayeysiintaas aa qofka u sameysay oo kala duwan oo objectiveskeeda kala duwan yahay. Waxaa kaloo oo ciwaankeenii ugu dambeeyey kusoo baranay sida loo ogaado natiijada xayeysiintaada, inaad natiijadaas xayeysiintaada in aad fiiriso. Qayb basic ayaa kasoo baranay. Waxyaabaha natiijada xayeysiinta lagu ogaado waxaa kasii mida waxa loo yaqaana SMART goal iyo KPI iyo ROI. Okay, haddaba SMART goal maxaa la dhahaa? Ereyga SMART goal ama SMART, ereyga SMART wuxuu ka kooban yahay shan xaraf. S waxay u taagan tahay waxa la dhahayo specific, M waxay u taagan tahay measurable, A waxay u taagan tahay achievable, R waxay u taagan tahay relevant, T-na waxay u taagan tahay time. Okay, inta aadan xayeysiin sameynin, waxaa lagaaga baahan yahay laba shay in aad meel soo saarto. Kow, waxa la dhahayo SMART goal. Shirkaddan ama shirkadaada ama shirkadda aad xayeysiinta u sameynaysid, waxaa looga baahan yahay inta aadan xayeysiin sameynin, aadan xayeysiinta lagu dhiibin, in aad su-aalo badan weydiiso. Sida su-aalaha ugu horeeya waxaa ka mid a objectiveska. Shirkaddan xayeysiinta ee sameynayso maxay ka leedahay objectives ama ujeedada ay ka leedahay? Markii aad objectiveski lula wadaago, waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ogaato maxaa u degsan SMART goal, micnaha hadaf u degsan SMART goal. Marka sida loo dejiyo iyo waxyaabahaas isla baranayna, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa SMART goal ma u degsan yahay, waa inaad isweydiisaa. SMART goalka u degsan waxaa ka mid a micnaha inay wax khaas ah, specific ah ay rabaan. Tusaale, specific waxaa noqon karo inay focus saarayaan awareness keliya. Goalkooda waxaa waaye inay brandigooda dhisaan. Dadka qaar wax maaragtay big deal uma arkaan inay brand iyo waxaas dhisaan, laakiin waxay u baahan yihiin inay sales helaan, inay wax iibiyaan, inay conversion sameeyaan, ama inay helaan dad qaar lead, inay helaan form, dad nambaradooda, Gmailadooda. Marka kow, specific inay yahay waxay u baahan yihiin. Inta aadan xayeysiin sameynin, wuxuu u baahan yahay waa inaa caddaa. Tusaale, in la dhahaa 6da bil soo socoto waxaa u baahannahay 50 customer. Measurable inay tahay waxaa waaye number inay leedahay. Tusaale, intaas iyo intaas u baahanahay, intaas iyo intaas aan u baahanahay, inaan in wax la cabiri kara inay tahay. Xarafka A oo ahaa achievable-ne, wax la gaari kara inay tahay. Tusaale, haddaa dhahdo waxaa rabaa inaan gaaro one bishaan gudaheeda 1 bilyan oo followers ah ama 1 bilyan oo views ah, ama tusaale hadaa dhahdo waxaa rabaa inaan gaaro intaa 10,000 oo customers ah, shirkadana ay shirkad yar tahay. Marka waxa la target gareynayo oo la dhahayo intaas iyo intaas ayaan rabnaa inaan gaarno 6 bil gudaheed, hal bil gudaheed, waa inay noqotaa wax la gaari karo. R oo ah relevant, waxaa lagaa rabaa goalkaas oo la degsaday inuu quseeyo ama oo micnaha uu mid la xiriira oo yahay objectiveski oo hore u degsanayay shirkadda objectiveskeeda. Ama tusaale, haddii la rabo conversion, haddii la rabo sales, wax isquseeya inay yihiin. Okay, waxaa kaloo jiro Nambarka ama xarafka shanaad oo ah T waa inay lahaataa waxaas time bound. Time markaa dhahno, tusaale haddii la dhaho shirkad ayaa xayeysiin u sameynaysaa, waxay sameysay, waxaa laga helay afarta dhammaantooda laga helay S oo specific ah, measurable, achievable iyo relevant, laakiin ma waqtiyeysno. Markaas marka smart goalkaaga waxbaa ka dhiman. Waa inaad dhahdaa, tusaale, xayeysiintan aan sameynayo ama xayeysiintan shirkadda aan u sameynayo waxay shirkadaas naga rabtaa 6 bilood soo socoto natiijadaas ay qoratay inaan gaarno, ugu yaraan inaan gaarno ama inaan dhaafno ama inaan soo dhaweyno. Micnaha inay naqato waqti inay lahaato waxa aad sameynayso, one year, 2 year, 6 bilood, quarter, waxba ha ahaato. Micnaha goalkaas waa inuu leeyahay waqti. Okay, smart goalkaaga marka kaasa waxaa loo yaqaanaa, haddii aa aragto xayeysiin markii la sameynayo, intaan la sameynin waa in la helaa smart goal. Okay, smart goal tusaale marka waxaa ka mid example waxaa soo qaadan karnaa inuu tusaale shirkadan waxay waa shirkad kasoo qabo tusaale digital marketing agency. Shirkadan tusaale waxay dhahday ama goal, smart goalkeeda waxaa waaye ugu yaraan 50 company inay client u noqdaan eena u sameyso maaragtay brand digital marketing landscape. Micnaha inay xayeysiin waxyaabahaas u qabato 50 company 6da bilood ee soo socoto, iyadoo target gareynayaan Soomaaliya iyo businessyada Soomaalida ay ku leeyihiin caalamka. Marka waa goal cad aad markii goalkan lagu siiyo xayeysiin nadiif ah samayn karto. Okay, number two, waxaa jirta waxa la dhahaayo KPI. KPI marka waxaa la dhahaa waa key performance indicator. KPI waxaa loo soo gaabiyaa key performance indicator. Waa qiyaas waxqabad oo la cabiri karo, weliba qiyaastaasoo mudaysan, lehna objectives cad. Micnaha KPI iyo smart goal way soo dhex galaan. Tusaale haddii aan ka soo qaadano, waxaa rabtaa 50 sales inaad hesho bishan gudaheeda. Marka KPI-gaaga wuxuu noqonayaa conversion. Tusaale waxaa rabtaa 100 lead ama 100 form inaad hesho bishan gudaheeda. KPI-gaaga wuxuu noqonayaa lead generation. Awareness, micnaha targetka waxa aa qoratay way kala duwan yihiin, hadday noqoto awareness, hadday noqoto lead, hadday noqoto consideration, hadday noqoto conversion, sidaas ayaa loosoo dhihi karaa. Marka tusaale haddii targetkaada uu yahay inaad alaab iibisid, conversion KPI-ga waxaa waaye waa conversion. Sidaas ayaa la dhahaa KPI markii la joogo digital marketing. Marka KPI marka aa aragto na waxaa waaye inaad fahanto waxaa laga soo gaabiyey key performance indicator. Inta aadan xayeysiin sameynin waa in labadaas shay oo loo yaqaano KPI iyo smart goal oo shan xaraf ka kooban in ay caddahay. Okay, haddii aan sii soconno, waxaa jira wax la dhahaayo ROI, kaasoo laga soo gaabiyey return on investment. Waxaa cashirka hore kusoo baranay wax la dhahayo ROAS. ROAS kaasoo laga soo gaabiyey return on ad spending. So marka ROAS iyo ROI, waxaa weyn ROI ayaa weyn, waxaa yar waxa la dhahaya ROAS. ROAS keliya waxaa waaye lacagta xayeysiinta kaaga baxday iyo lacagta xayeysiinta kaa soo gashay bis ayaa laisku qaybinayaa. Laakiin markii la dhaho ROI, waxay noqonaysaa dhammaan wixii kaaga baxay, hadday noqoto investment ama shaygaas qiimaha oo joogo iyo xayeysiinta ku baxday ayaa maaragtay laysku dari doonaa. So marka ROI waxaa dhihi karnaa waxaa lagu cabiraa ama waa wax cabiraayo imise lacaga ayaan ka helay lacagtan iga baxday oo iiga baxday alaabtan xayeysiinta. Waxaas dhan markii laysku habeeyo, lacagta iiga baxday oo aan bixiyey si aan lacag u helo, waxa lagu cabiro ayaa waxaa loo yaqaanaa ROI. ROI waxaa lagu helaa formula ama qaacido loo dhahayo ROI waxay la mid tahay revenue minus investment divide by investment.
Waxaad soo kala jaraysaa dakhliga guud ee kusoo galay iyo wax investmentiga aad samaysay, waxaana u qaybinaysaa investment. Tusaale haddii aan soo qaadano, waxaa ina soo galay revenue ama R, waxaana soo galay $10,000. Xayeysiinta waxaa nooga baxday $500. Adeegaas iyo waxyaabahaasna waxaa naga galay ama waxaa inoogu fadhidaa qiimo ahaan, waxaa kaloo naga galay $500. 500 iyo 500 waxay isku noqonaya investment, micnaha lacagta xayeysiinta iyo lacagta kaleeto oo alaabtaas ama adeegaas gashay ayaa waxaa laisku dhahaa investment. Marka waxaa haysanaa $1,000 oo investment inaga galay iyo 10,000 oo annagana soo gashay. Waxaan kala jaraynaa marka si ROI soo helno, 10,000 ayaa waxaan ka jaraynaa $1,000, waxaa soo harayo 9,000. 9,000 ayaa waxaa u qaybinaynaa isla investmentigii oo $1,000 ah, waxaana soo harayo sagaal. So marka ROI-geena waxaa waaye waa sagaal. So marka ROI-ga haddii oo waxaa la dhahaa oo afar ama uu ka badan yahay, tusaale ama saddex wixii ka badan ama afar iskale badanaa, afar wixii ka badan oo ROI ah oo soo saaro, waxaa waaye xayeysiintaas ama shaqadaas si fiican ay ku socotaa. Laakiin ROI-ga haddoo noqdo hal, labo iyo wax kasii hooseeyo ama minus haddoo noqdo, sheekadaas waxaa waaye waxay rabtaa kulaabasho ayay u baahan tahay. So marka markii la cabiraayo natiijada xayeysiinta, sometimesna waxay noqonaysaa haddii aa isticmaalaysid xayeysiinta, tusaale haddii conversion aheeday oo aa ku xirta pixel, ROAS-ka markaas waxaa kusoo saarayo Facebooka ayaa ka dhex arkaysaa ROAS-kaaga, qiimaha ama nambarka oo ROAS-ka soo saarayo. Haddii kaleeto aadan ku xirin pixel ama wax daatada aruuriyo, waxaa la kaashanaysaa shirkadda aa xayeysiinta u samaysay ayaa maaragtay xisaabaadkii kugu soo wareejinayo si aa usoo saarto, hadday noqoto ROI ama ROAS, taas ayay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka fahantay. Waxaa koorsadan kasoo bilownay annagoo page sameynay, business manager ad account sameynay. Waxaa kaloo ka sameynay annagoo oo kala dhammaan platformyadii social mediaha mid walba qaabkiisa iyo sidoo u shaqeeyo ayaan soo baranay. Waxaa kaloo koorsada qaybta dhexa ku baranay ads managerka, audiencega si loo sameeyo, audiencega noocyadooda kala duwan, iyo annagoo xayeysiin nooc walba ah soo sameynay. Waxaa kusoo gabagabeynay in aan cabirno natiijada soo baxday, inaan ogaa karno hadday noqoto anagoo ka dhex ogaanayna Facebooka, anagoo qaybta ads managerka ama insightka ama maaragtay meesha oo laga ogaan karo daatada ama xogta xayeysiintaada. Waxaa kaloo baran wax la dhahaa smart goal, KPI, ROI iyo ROAS. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii maanta iyo koorsadeena social media marketing. Waxaa noogu xigi doono koorsooyin fara badan iyo cashiro gaakaaban iyo macluumaad la xiriira digital marketing oo free ah. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkan like inoo saar si walaalo badan uu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.